Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Maanta suuqa waxaa waaye waa lasoo daadiyay. Waxaan rabnaa coinanka inay dhiig baxooyin oo ugu weyn yahay coinka Uniswap oo lasoo daadiyay 12.2 percentage, sidoo kalena ENA oo lasoo daadiyay 12.2 percentage. Waxaan rabnaa Hyperliquid almost 7 percentage, coinka Virtual oo lasoo daadiyay, Bitcoin 3% daadsan yahay. Maxaa suuqa saameeyey iyo sidoo kalena newsada ugu waaweyn? Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn dhanka teknolojiyada ah, waxaa arkanaa in oo soo baxay the first AI oo automated ah oo dhanka marketingka ka caawinayo. AI-ganeed waxaa waye wuxuu sameynaa waa AI dhammaystiran in oo keliya linkiga website-kaaga aad siisid, kadib waxa waaye uu taxliilo website-ka wuxuu ku saabsan yahay, dadka competitorska ah, kadibna uu ku sameeyo business plan uu ku sameeyo. Sidoo kalena waxa waaye uu taxliilin karaa, wuu ogaan karaa, wuxuu sameyn karaa postooyin oo ah Instagram Reels, wuxuu sameyn karaa posts oo TikTok ah, sawirooyin ayuu ku hagaajin karaa. Sidoo kale waxa waaye SEO gaaga ayuu hagaajinaa, sida website-ka kaalinta koowaad oo ugu soo muuqdo dhanka Google-ka iyo sidoo kalena AI-ga. Sidoo kalena waxa waaye mar walbo, maalin walba subaxdii markay tahay email ayuu kuusoo diraa uu kuu sheegayo waxyaabaha uu qabtay iyo waxyaabaha uu ka shaqeynayo. Waxaasi dhan waxa waaye AI-ga ayaa ku sameynayo. Meeshii oo team aad shaqaaleysiin lahayd, waxa waaye AI-ga ayaa kaa caawinayo. Xogta oo dhammaystiran waxa waaye wuxuu kugu soo diraa emailka keliya, waxaa double check ayaa ku fiirinaysaa sida performancegiisii uu sameynayo. Sidoo kale waxa waaye waa arrin oo bullish ah dhanka AI-ga iyo sidoo kalena dhanka marketingka, hadda in AI-ga waxyaabahaaseti uu qaban karo. Sidoo kale waxaan aragnaa weerar ayaa loo geystay Dubai, isqabqabsigii Iiraan iyo sidoo kalena Mareykanka. Waxaa muuqaal aan ka sameeyey arrin oo muhiim ah. Haddii oo crypto ku jirta, arrintan waxaa ku khuseysaa khaasatan sariflayaasha, dadka oo Tron link isticmaalaan, blockchainka Tron. Waxaa jirta dhalinyaro Soomaali ah oo laga xaday $328,000 ah. Sidoo kale dad kale way soo xiriireen, yar kale ay soo xiriireen, $4,000 asigana laga xaday. Gabar kale ay soo xiriirtay, walletkeed oo lacag ay ka maqan yihiin. Marka muuqaalkan ay soo daawo. Basically dadka Tron isticmaalo sariflayaal way badnaan, gas fee free khidmad la dhahayo oo Tron ay leedahay isticmaaleen, kadibna waxaa waaye lacagto dhan ayay ku waayeen. Yaraa $128,000 ah shaqsi keligiis ah ku waaye. Marka lacag aad u fara badan, waxaa laga yaabaa life savingkaaga ama lacagtii dhan xilli xoolaad haysid in aad ku haysid. Saas awgees marka ka taxadira walletkaniti oo Tron link, isticmaal walletooyinka kale oo alternative-ka ah. Sidoo kalena haddii oo investment waxaa ku haysid, hardware soo iibso. Muuqaalo badan aa ka hadlay dhanka security-ga ah. Marka Trezor ama dii kale Ledger mid ka mid ah soo gado oo lacagtaada meesha ku geyso. Haddii sarif la tahayna wallet aad isticmaashid, lacagtaada dhan hal meel ha ku keedin oo dhowr walletooyin kala duwan isticmaal si riskiga aad iskaga yareysid. Shirkadda oo USDC waxay daawacday lacag $500 milyan ah 3 saacadood gudahood, which is good. Lacag la daawacoyaa, qaarkood waxaa suuqada cryptocurrency ayay soo galaan. Dhanka kale dowladda oo Malta waxa waaye waa dowladooyinka aada ugu firfircoon dhanka cryptocurrency ah, sidoo kalena adoption ay ku sameyso. Waxay dhahday sharciyada oo Yurub ay sameyneyso oo ay kusoo rogeyso lacagaha cryptocurrency ah in oo ay sababi karto dadka iyo shirkadooyinka ah in ay u wareegsadaan dalalka sida Imaaraadka, Mareykanka ama dii kale Aasiya, qaaradda Aasiya inay u wareegsadaan, sababta ah xagga crypto friendly waaye oo sharcidood saas uma adka. Marka sharciga Yurub xooga waxa waaye strict ayay ku yihiin waxyaabaha cryptocurrency ah. Waxay rabaan dowladda in la hoos imaado, way ku adkeynayaan cryptocurrency ah. Sharciyad ilaa hadda looma sameynayo, macnaha oo hufnaan eh wax loo sameeyo ma jirto, laakiin process oo socdo, mustaqbalka waxyaaba badan iska bedelayo, laakiin ma aha meel oo crypto friendly ah. So crypto waxa waaye tukoor camal oo ay tukoorayaan. Marka arrinta waxay dhahday sharciyanta cusub oo cryptoga Yurub waxa waaye waxay sababi kartaa shirkadooyinka inay u wareegsadaan Imaaraadka iyo Aasiya. Shirkadda oo la yiraahdo B2C2 oo ka mid ah oo hoos imaada SBI Holding waxay dooratay blockchainka oo Solana in ay u isticmaasho dhanka paymentiga, lacag markii la diraayo in networkiga Solana oo la adeegsado. Taasna waxaa waa arrin very bullish u ah coinka Solana. Shirkadda Bitmain waxay iibsatay $95 milyan ah oo coinka Ethereum. Tan waxaa aragnaa inay still ay iibsanayso shirkadda, wax badan ay kasii aruursanayso mar walbo.
oo suuq lasoo daadiyo oo fursad ay u aragto. Waxaana dhacay hackingkii oo ugu weynaa, hacking oo weyn ayaa dhacay oo dhanka DeFi-ga. Waxaa xaday basically lacag 220, 280 milyan oo dollar ay gaarayso. Waxaana xaday qof oo hacker ah. Protocolka waxaa la yirahdaa Drift, wuxuuna ku dulsan yahay Solana. Qaabka loo xadan waxa waaye qaab cajiib ah. Waxaa loo soo maray social engineeringka iyo sidoo kale dhanka oo multisig ayuu lahaa. Multisigan waxa waaye 2 ilaa iyo 5 u ahaa, so securities waxa ugu hooseeyey. Sidoo kalena verification kale ma lahayn, oo markii lacag fara badan oo la wareejinayo waxay ahayd in saacadooyin la sugo ama wixii la confirm gareey, kadibna waxa la ansixiyo. Waxa hackerka arrintaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna xaday ilaa iyo 220 milyan oo dollar ah. Tan waxa waaye waa khasaar aad ugu weyn. Sidoo kale waxa waaye ilaa hadda hakad ayaa la geliyey protocolka. Waxay dhaheen tan joke maaha, 1 Abriil beentiisa maaha ay dhaheen. Marka haliska taxadiro dhanka DeFi, waxaa riskiisa ayuu leeyahay, khaasatan markii lacagta imaado meel lacag badan ay ku jirto. Haddii hacking saa camal ay dhaco, adigana waxa way ku saameyn kartaa. Sui hadda waxaa lagu soo daray Solana. So basically adigoo Jupiter isticmaalayo waxaad iibsan kartaa Solana, waxaad iibsan kartaa Sui oo walletka adigoo adeegsanayo, just bullish. Sidoo kalena liquidity ayaa soo galayso coinka Sui. Long term waxa waaye Sui wuu soo kabsan doonaa. Hadda meel aad u hoose ayuu joogaa, waana blockchain oo jiro. Maanta Fear and Greed indexiga waxa waaye waa 12. Cabsi ayaa still jirto, cabsi xad dhaaf ah. Bitcoin waxa waaye 66 meelahaas ayuu ku wareegsanayaa. Dhanka kale, kan waxa waaye waa arrin oo Twitter dhex socoto oo ah in oo qof sawir ama qoraal ama muuqaal usoo dhigo uu ku dhaho linkiga lama koobiyan karo, adigana macnaha inaad linkiga copy aad dhahdid, intaa ku dhufatid copy link aad dhahdid. Basically muuqaal qoraalka wuxuu ku dhahaa inaad copy gareyn karin, laakiin aad basically waad sameyn kartaa. Dadka xiraa marka engagement camal waaye, so sort of engagement. Madaxweynaha Solana Foundation Lily Liu ayaa sheegtay in hackerska uu hadda uu ku macnaha uu saarayo focuska ama vulnerability oo dadka meesha uu codeka u saari lahaa. So phishing waa meesha laisku target gareysanayo oo dadka badan lagu dhaco. Wax free haddaa aragtid, waxa oo ballanqaad aad aragtid, meel quick reach haddaa aragtid, meel oo too real to be good ah haddaa aragtid, waxaa ka carar. Waa laisku dhacaa. Hackerska hadda waxay focus ka saaran yihiin dadka biniaadanka ah, lano vulnerability anagaa leh, emotional aan nahay, greedy aan nahayo, lacag fara badan aan rabna inaan sameyno. Marka waa aaminayna waxyaabahaneeti, walletkeena ku xireynaa ama waxaa ogolaaneynaa ama wax meela linkeena ku xirineynaa. Waxyaabahaas marka waxay sababayaan in nala xado. Marka saas aweysi hadda dadka hackerska ah codeka iyo waxyaabahaasi waqti badan ku qaadanaya inay sameeyaan, laakiin phishing ayay dadka ku target garaysanayaan. Phishing badanaa la diraa oo ah emailooyin ama messagooyin qofka markuu dhacayo. Dabintaas markuu qofku dhaco lacagtiisa laga xadaa. Marka adinka iska ilaaliyo, waxaad aqoonin ha iskula labanin, quick reach iska ilaali, website fake ah walletkaaga ku xiriirin, sidoo kale emailada iska ilaali. CTO oo Ledger ka tirsan ayaa sheegay in uu ku tuhunsan yahay lacagta oo la xaday Drift Protocol oo lagu tuhunsan yahay Korea ama North Korea. Dadkaasiti ayuu sheegayaa in ay jabsadeen. Macnaheed ay tahay wuxuu ku tuhunsan yahay North Korea inay jabsatay protocolkaasiti oo iyada ay ka dambeyso. So kan waxa waaye waa Ledger CTO gooda, asiga ayaa sidaasiti ku tuhunsan. Dhanka kale waxaan arkanaa waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey GitHub. Haddaad developer aad tahay ama arday aad tahay, waxa waaye GitHub waxaa leedahay student pack waxa la yiraahdo oo ka caawinayso tools fara badan oo free ah aad isticmaali kartid. Keliya waxa waaye inaad codsatid, kadib waxaa ogolaasha ayay ku siini. Telegram kusoo biir, Xina waxa waaye la soco sida newsooda ay kusoo gaaraan. Okay. Dhanka kale haddaa fiirno suuqa, waxaan aragnaa maanta waxaa highlight ku jiro Based iyo sidoo kalena Stake Stone coinkanet ayaa cirka ku shareeray. 7 maalmood gudihiis waxa waaye dhaqaaq waali ah ayuu ku sameeyey. Waxaan aragnaa wuxuu kusoo dhaqaaqay meel aad u hooseeyo. Haddaan fiirno chartigiisi, 0.10 cent ayuu kasoo dhaqaaqay, wuxuuna tagay ilaa iyo $1.15. Wow, dhaqaaq waali ah waa coinkaniti. Dhaqaaq uu sameeyey baraha bulshada dhan asigaa qabsaday. Dhaqaaq waali uu ku sameeyey muddo kooban. Drift waxa waa sii daadinayaa. 24 saac lasoo dhaaf waxaan arkanaa inuu daadsan yahay 37 percentage.
Taasna waxaa keenayso hackinga loo geysta awgiisay. Haddana market capkiisa wuxuu marayaa 25 milyan oo dollar ah. So aad ayuu hoos ugu soo dhacay, lacag fara badan ayaa ka baxday, sababtaa kalsoonida ayaa hoos u dhacaysa. Mar haddii lagu jabsado, waxa waaye waa adag tahay badnaan inaad kasoo kabsateed. Sidoo kale waxaan arkarnaa coinan kala daaday: Bittensor 299 ay mareysaa, Hyperliquid 34, Solana 78, BTC 66, Siren eedan waxaa lasoo daadiyey maanta 17%, laakiin hoos u dhac ugu weyn still waxaa waaye Drift Protocol oo 38% oo lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaan arnaa Kite iyadan oo lasoo daadiyey. Asla fiirno meel fiican may joogtaa. So had correction ay ku jirto, markaasa meel sare ayaa la geeyey ilaa iyo 31 centi. Haddana waxaa 12 centi marsaa, 41% ayaa lasoo daadiyey. So markii meel hoose imaado kadib camal ay ku fiican tahay. Coinkaneti waa coin AI ah oo sidoo kalena dhaqaaq fiican sameeyo. Dhanka kale haddaa fiirno time frame one hourska, still hoos dhac weyn ayaa ka jiro. Coinanka waxaa sii daadinooyin maanta, waxa waaye hoos dhac ayaa jiro. Ethereum xataa waa lasoo daadiyey, waxaa arkanaa 2000 ay maraysaa iyo 59. Dhanka oo liquidationka hadaa fiirno, liquidation hoos sameysmayo. Liquidationka hadda wuxuu yaalaa ilaa iyo 65,500 oo dollar ah. So waxay badan tahay liquidationka hoos taalo in lasoo qaadi doono, kadibna waxa waaye suuqa oo dhaqaaq kale uu sameynayo. Xiliyadan inta camal hadda meesha BTC ay joogto waxa waaye waa meel hooseeyo, waa lasoo daadanaa suuqa, kadib bamba ayaa dhacayo. So hadda haddii lasii daadiyo waxyar, liquidationka hoos lasoo qaado, kadibna waxaa trade ayaa ka banaan suuqa. Coinanka buyers waxa way soo laabanayaan, dhaqaaq ayay sameynayaan, khaasatan weekendiga Isniinta suuqa markii la furo kadib waxa waaye dhaqaaqa arkeena. Fear and Greed Index still cabsi ayaa ka jiro. Liquidation maanta lacagaha liquid gareeyay, basically nus bilyan oo dollar ayaa suuqa laga saaray wax u dhigmado kaasiyad ugu badneyd kuwa longiga, maadaama suuqa cagaha laga garaacay kuwa longiga. Sidoo kale shortiga waxa cagaha ayaa laga garaacay. Waxaa la fiirinaya odayga Trump hadaladiisa inay suuqa ay saameyneyso sida positive ahaan. Heshiiska Iran iyo Israel la filinayay, laakiin waxa waaye ilaa hadda heshiiska waxa wadahadal ayaa u socdo, waa arkayna koley meeshuu kusoo dhamaanayo. Dhanka kalena waxa waaye smart moneyga ah hadda waxay aruursanooyin coinankaniti. Punch 24 million market capkiisi, 24,000 oo dollar ayay geliyeen. Sidoo kalena halkan dollar coinanka ay aruursanooyin. My positionkood hadda wax kuma darsanin coinanka weli sidiis waaye. Waxa waaye suuqa lacag saas hadda kuma jirto. Dadka waxay sugayeen positive inay suuqa isku bedesho oo Iran iyo Mareykanka hadday heshiiyaan, waxay u saameynaysaa si oo positive ah. Coinka Bitcoin haddaa fiirin xarnaa, still waa lagu dhegan yahay BTC. Waxaa arkanaa in oo BTC still struggle sameyneyso. Waxaa arkanaa halkaaneti basically waxa waaye BTC waa lagu dhegan yahay. Waxa waaye hoos dhac ayaa kasii muuqdo. Haddaa u degna time frame 4 hourska, waxaa aragnaa meeshaan support u taalo ilaa 65. So 66,800 ee mareysaa. Waxaa laga yaabaa in meeshaan liquidity-gan hoos lasoo qaado 65-ta, kadibna waxaa dhaqaaq kale lasii sameeyo ama haddii kale hoos loo sii daato oo hoos dhac kale ay imaado. Sidoo kalena haddaa fiirino totalka maanta maxaa suuqa soo kordhay, waxaa arki karnaa. Okay, haddaa fiirino totalka, waxaa arki karnaa 2.29. Maanta suuqa lacaga ka baxday, saa ujeeda waxaa u dhig buxuya suuqa. Xiliyadan inta camal BTC dominance wuu kordhaa, markaas wuu kordhayaa. Taasna waxaa keenayso in lacagaha oo altcoinka ay ka baxeyso, coinka Bitcoin ay galayso. Bitcoin aa soo dhaqaaqayo, kadibna waxaa BTC haddana waa la daadanaa, coinka altcoinka galaysaa, kadibna waxaa coinka altcoinka ayaa dhaqaaqayo. Marka suuqa waxa waaye waa la filinaya still inuu oo jaha uu lahayn. Sababtan waxa waaye dagaalada hadda u socota arrinta ugu weyn ay saameynayso suuqa arrintaasi waaye. Dagaalka hadduu dhamaado kadib waxaa la jira suuqan dhaqaaqa uu sameynayo, kadibna waxaa lasii daadan karo. Marka arkayna wixii oo kusoo kordhayo, laakiin subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.